Ka qaybgalayaasha ayaa ka kala yimi saddexda degme ee kala ah Waaciya, Jariiban iyo Dangorayo, kuwaasoo laga soo xulay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada booliska ee deegaamadaasi. Tababarkan ayaa socon doona muddo 5 beri ah, waxaana lagu baranayaa boolisiinta bulshada si bulshada iyo ciidanka boolisku si wadajir ah uga shaqeeyaan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale inay ka hortagaan tacadiyada loo geysto bulshada qeybaheeda kala duwan. Furitaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska Puntland, hogaanka qorsheynta iyo tababarada ciidamada booliska Puntland, madaxa hay-adda UNDP iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubno ka socday saraakiisha ciidamada booliska Puntland iyo madaxa hay-adda UNDP ee Puntland.
Dib waxaan rabaa, 5 maalmood baa halkan la joogayaa. Boolisaynta bulshadu waxay tahay baa lagu baranayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana degmo kasta iska dooran doontaa lix qof oo ka qaybgelaya, hadhow noqon doona community policingka rasmiga ee degmadaasi ay leedahay. Lixdaa qofna qof waxaa qof chairman ay dooranayaan. Marka hadafka horta guud ee laga leeyahay waa intaa.
Barnaamijka community policingka waxaa la bilaabay 1960-meeyadii. Ujeedkuna wax kale maahane, waa in booliisku ay helaan xog, u dhowaadaan bulshada ay u adeegayaan, si loo helo loona yareeyo dhammaan dembiyada dhacaya, loona gaadho bulsho wada caafimaad qabta, amni ku nool, waxay sheegayaan ay noqdaan gacmo waxa gelaya gacmo lagu kalsoonaan karo oo booliiska ah.
So just as the name suggests, I will not speak so much because the seniors are here. As the name suggests, community policing, it is just that, community policing. It's partnership between the police and the community, and it is giving the communities the power and sort of a privilege to police to do the work that the police are doing by mainly giving information to the police and helping in problem solving.
Barnaamijkan sanad walba afar degmo ayaa la hirgeliyaa. Tookadiinay noqotay maalinka maanta tanaa keentay in ma ujeedaa halkan aan maanta isugu nimaano. Hadafka aanu ka leenahay, dhowr maalmood buu barnaamijku soconayaa, theory iyo practic. Degmooyinkiibaa saldhigyadii la shaqaynaysaan, magacyadiina, liisiskiina waa adinkaan hadhow degmooyinkaa ka timaadeen booliiska gacanyaryaal u noqonaysaan.
Marka insha Allah 4 cashay noo soconaysaa. Waxaa weeye inaan bulshada isdhexgalka iyo booliiska bulshada, booliiska anagu haddaana waxaan ka nimi bulshada, waxaana ku noqon doonaa bulshada. Bulshadu waa indhihii booliiska, waxayda idinku noo keenin dee maba arki karno. Saan u wada shaqeyno, waxaan leenahay inaan siminaarada si fiican u wada qaadano, aan isfahano.
Intaasi kadib waxaa si wada jir ah goobta uga hadlay oo daafuray tababarka taliyaha ciidamada booliska Puntland, Sareeye Guute Maxamed Cali Xaashi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan.
Macno ka duwan buu leeyahay workshobyada caadiga. Waa cilmi weyn oo la rabo in la fahmo, waa noloshii bulshadu halka tiirka u ahayd oo la rabo in la fahmo. Booliiskii iyo communitygii amnigiisa laga shaqaynaya inay isku xirmaan oo booliiskii uu sharcigii iyo cadaaladdii ku horkaco bulshadii, intaasaa la rabaa. Iyadana intaas mas-uuliyaddeedina hor Ilaahay inaan qaadnaa la rabaa. Qof walba mas-uuliyadda inbuu ku leeyahay. Dadkiina degmooyinka ka yimi, kuwa hoggaanka booliiska ah, kulli qof cid walba mas-uuliyad baa saaran. Qof walba waa laga rabaa intaa Ilaahay uu kula xisaabtamayo.
Waxaan rajaynayaa inaysan ku faafi karin dhibaatada inuu bulshada inuu gaarsiiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa tiimka UNDP oo Masar Ducaale nagala joogo iyo mas-uuliyiinta kale ay la shaqaynaysa, sida dhabta ah ay noogala shaqeeyaan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badan ay Puntland dhan ugala shaqeeyaan wasaaradaheeda kala duwan. Annaga gaar ahaan wasaaradda amniga iyo tiimka iyaga booliiska, taliska booliiska, sida dhow aan u wada shaqeyno uga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyo intaan ka badan oo waqtiyo badan soconayana gacantay nagula hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad kulligiin fariinta aad wada qaadaan sidii bulshada iyo communitygu, booliiska iyo communitygu wada shaqayn lahaayeen. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad degmooyinka markaa ku noqotaan aad laftirkiina casharadii halkaan laydinku siiyey inaad dib u bixisaan.
Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.